Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weeraro qaraxyo ah oo xalay ruxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo sababay dhimashadii ugu badneed ee muddooyinka ka dhacda Soomaaliya. Saraakiisha caafimaadka ee magaalada Beledweyne iyo madaxda hay'adaha ammaanka ee Hirshabelle ayaa ii sheegay inay dhinteen ugu yaraan 25 qof oo isugu jira shacab, ciidan iyo mas'uuliyiin siyaasadeed oo qaarkood xilal hayay. Dadka dhintay waxaa qayb ka ah, Allah u naxariista, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo la aaminsan yahay in beegsiga uu ahaa. Sidoo kale dadka aadka loo yaqaano ee geeriyooday waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, xildhibaan hore Xasan Cali Cabdi Dhuxul iyo tobaneeye kale oo shacab iyo askar isugu jira. Weerarada qaraxyada ah, kan hore uu fuliyo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, wuxuu ka dhacay gudaha xerada Lamagalaay, waxayna hay'adaha ammaanka sheegeen in qofka weerarka geystay uu damcay inuu isku duubo Xildhibaan Aamino, taasoo sababtay geerideeda iyo askartii kale ee la socotay. Qaraxa labaad ayaa ahaa weerar ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa, waxaana lagu weeraray gaari ciidan oo isbitaal u sii wada dadkii ku dhaawacmay qaraxii koowaad. Sidoo kale qaraxa labaad ayaa saameeyey hotel mashquul badnaa oo lagu magacaabo Kaamil. Ilo xog ogaala ayaa ii sheegay in qaraxa labaad uu geystay khasaaraha ugu badan ee nafeed. Sidoo kale waxa uu sababay burbur maaliyadeed oo xoog leh. Beledweyne ayaa xalay gashay bandow iskeed ah kadib markii korontadii ee go'day, sidoo kalena jawi cabsi ah ay galeen dadka magaalada. Dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa istaagay, waxuuna qof kasta saaki waagi ugu baryay halkii ay joogtay markii ay wax dhacayeen ama deegaanka ugu dhow oo ay heli kartay. Reer Beledweyne ayaa saaki ku waabariistay dhiig laamiga qubanaya iyo meydadka dadkooda oo aan waxba galabsan. Inkastoo dad badan ay dhinteen, haddana guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay aad u dareemeen geerida Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd gabar firfircoon oo labadii baarlamaan ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya qayb ka ahayd. Sidoo kale haddana waxay ahayd murashax wajahaya loolan adag oo kursigeeda oo ah Hob 135. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa ka tacsiyey geerida Xildhibaan Aamina oo ahayd xidig ka baxda baarlamaanka Soomaaliya iyo iftiin soo baxayey oo ka dame guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxda qaar ayaa ku doodaya in dilka Xildhibaan Aamine aysan ka dambaynin Al-Shabaab oo keliya, balse ay ku lug leeyihiin arrimo siyaasadeed iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyne ayaa soo warinaya in saaka mashquul badan oo ka jiro qabuuraha magaalada oo meydadkii la aasayo. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in ciriiri dhinaca duulimaadka ah oo ka jiro gobolka Hiiraan. Ehelada dadka qaba dhaawacyada culus ayaa ii sheegay in maanta ay aad u yar yihiin diyaaradaha Beledweyne, laakiin ay badan yihiin dhaawacyada loo soo qaadayo Muqdisho iyo dadka ehelada ah ee la socda, waana dhibka ugu weyn ee maanta ka jira magaaladaas. Beledweyne ayaa shalay lagu qabtay tartan doorasho kii ugu xiisaha badnaa ee golaha shacabka, laakiin daqiiqada kadib waxaa bedelay dhiig qubanaya waddooyinka, meydad daadsan, dhaawacyo tirabeel ah iyo dad ooyaya. Laakiin waxay u muuqataa in maalmo kadib la iloobi doono dhibkii dhacay, noloshana ay caadi ku soo laaban doonto iyadoo aan waxba layska weydiinin balaayadii Beledweyne ku habsatay.
War aaway naf bini aadanaa la la'yahay meesha ay aaday. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, uu Ilaahay dhahay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii naf inuu dilo ama dhulka fasahaadinaayo, qofkii naf dila iyadoo naftaasna aysan naf kala dilin oon u qisaasaynin, qofka dhulka fasahaadinaayo wuxuu la mid yahay asagoo dadka oo dhan dilay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka nooleeyana wuxuu la mid yahay asagoo dadka dhan nooleeyey. Qof laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala waay, isagaana abuurtay, isagaan ka cabsanaynaa. Waa la dhimanayaa. Ninkii dhimasho ka cabsanayow, gabadhii iyo wiilkii iyo mas-uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanayo, waa la dhimanayaa. Qofka kursi inuu helo ka cabsanayo, kursi waa la helayaa ama waa la weynayaa. Mulkiga Ilaahaa baxsho. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay intaas ma ku ekaynin. Mulkiga waxaa hela oo Ilaahay qofkuu siiyo, waxaana laga siibaa oo waayo qofkuu Ilaahay ka siibo. Ilaahay intaas kuma ekayn. Wa tucizu man tashaa uu Ilaahay dhahay. Waxaan ku sharafnaa oon ku cizaynaa ninka aan doonno. Macallin dugsiyaan ahaa intaanan noqonin macallinka iskuulka. Markaan xildhibaannimada kusoo biiraayay, waxaan ka shaqaynayay hay-ad oo aan anagoo weliba xildhibaan ah kadib aan istiqaaladeeda geeyey. Laakiin waxaa iigu horreysay aniga magaaladan Muqdisho hal maalin kama aanan bixin. Maalinkan ku dhashay ilaa iyo intaan aan kusoo dhammaado, ayadaan wax ku dhex bartay, ayadaan mas-uul ku dhex noqday.
Waxaan kasoo shaqayn jiray oo aan shaqadeydii ugu horreysay ku bilaabay oo ama ani dhidid aan shaqaysta aan ku bilaabay macallin. 6 sano ayaa waxaan macallin ka ahaa iskuul Almasal la dhaho. Ardaydii aan wax soo baray maanta qaarkood ama xafiisyaday iiga hor imaadaan ama meel kasta oo aan tago wasaaradaha anigoon aqoonin xitaa ay dhahaan, "Macallin, mana taqaanaa?" Mana xasuusan karo, mana garan karo. Waxaan ahaa 6 sanaan macallin ahaa. 2 sano oo kaleetana waxaan ahaa maamulo iskuul. Iskuul Sheekh Cabdisamed Commercial Secondary School dhahaaya ayaan waxaan ka ahaa maamulo iskuul. 7daas sano ama 8daas sano waxaan kusoo qaatay bahda waxbarashada. Taasaa keentay inaan yacni aan arrimaha bulshada up to now aan ka shaqeeyo oo wasaaradda waxbarashada aan xiriir la lahaado oo ah inaan iyada oversight gareeyo, waayo waxaan dareemi karaa dhibaatadii waagaan ardayga ahaa aniga i haysatay, ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeedna haysan karta. Dabcan anigana macallin aad u aad adagaan ahaa. Waxaan xasuustaa arday jeego u jaran tahay galaaskayga ma soo geli jirin. Gabar goono gaaban wadatana galaaskayga, gabar goono gaaban wadatana galaaskayga ma soo geli jirin. Waxyaabaha ay ardayda igu dhibsadeen ay ka mid tahay. Intaas waxaa iiga horreysay macallin dugsiyaan ahaa intaanan noqonin macallinka iskuulka. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood oo aan la yaabaa, xaafadan deganahay ayaan macallinka dugsiga ilmaha meel dhaadheer ee mararka qaarkood oga imaadaan. Ardayda qaar ka mid ah ayaa waxay yihiin familada ama dadka qoryaha haysto awoodda meesha ku leh. Hooyaday iyo islaamo kalaa isla socdo oo meel aadayo, isbaara loo dhigtaa. Hooyada isbaarada looma dhigto. Waxaa la dhahaa, "Macalin Aamina hooyadeed waay," lagama qaato. Heer marka waxay gaartay islaamaha markay soo baxayaan hooyada ay alaabtii oo dhan ay u dhiibtaan iyo lacagihii oo dhan. Waxyaabaha marka oo aan la yaabay oo aan dalkan kala soo kulmay, isbaaruu dhiganaya, haddana wuu igu tixgelinaya inaan macalinkiisii ahay ama aniga hooyaday ay tahay oo macalimadiisii aan ahay. 92, 93-ga ahayd ilaa iyo 94-kii. Wallaahi markaas baahi badanaa jirtay. Wiil miyaa mase gabar miyaa lama dhihi jirin. Waxaana ognahay dadkeena Soomaaliyeed canuga marka uu dhasho waxa ugu horeeyooba lagu bilaabo canuga markuu 4 sano, 5 sano gaaro waa dugsiga Qur'aanka. Marka waxay la ahayd wax yacni ay u baahan yihiin ayaga. Xilligaas waxaa lagu jiray xilli aad u adag. Iskuulka dugsiga waalidka cunuga guri dugsi ka fog ma gey karin, dugsiga u dhow geysanaa. Marka wuxuu ku qasban yahay dugsigan gabaraa joogta ma dhahaaye, dugsi meesha ma ku yaallaa, wax ma laga dhigayaa ayaa muhiimadooda ahayd. Marka waana joogaan ciyaal badan oo aan soo Qur'aan baray, weliba laga yaabo hadda in ay yacni fiirsanayaan, idaawanayaan oo aan Qur'aanka soo baray. Alxamdulilah, waa Ilaahana ku mahadsan. Ka sokowna waalidkii i barbaariyey, heerkan isoo gaarsiiyey, Qur'aanka i xifdisiiyey, igu dadaalay ayaa mahaddaas iskale. Waxaan ka dhex shaqayn jirnay annagoo arday ah sidii dalkan horumar lagu gaarsiin lahaa, sidii dalkan uu dhibaatada oga bixi lahaa, sidii dalkaanayti ama ardayda naga dambaysa ay ku heli lahaayeen waxbarashada annaga helna waxbarasho ka fiican. Waayo waxaan ognahay dadkii naga horreeyey 91-kii wixii ka horreeyey waxbartay intuusan dalka burburin waxay wax kusoo barteen meel aad u qurux badan, waxay kusoo waxbarteen meel nabad ah, waxay wax kusoo barteen waxbarasho isugu jirta lacag la'aan oo welina quality leh. Intaba ma aanan helin annaga. Dhibaato iyo burbur iyo dagaalaan wax kusoo dhex barannay. Waxaan ka shaqaynayna marka annagoo oo tiim dhalinyaro ah in aan waxaan ka baxno, sidaan oga bixi karnana ay tahay dadku dowladaa ku filanaya in dowlad la helo. Taasaa keentay inaan xildhibaannimo raadiyo, taasaa keentay inaan siyaasadda aan u dhondoloolo oo aan ka raadiyo meel laga soo geli karo. Meesha maanta aan ku noolahay meel ka qiimo badan, ka qurux badan, ka wanaagsan oo aan ku noolaan lahaa ma jirto. Meeshaanaan dooran lahaa oo maanta aan ku noolahay cimrigayga yacni hadda inta aan soo dhaafayna aan ku noolaa. Marka soo bedelna ma rabo, in meel kale la ii bedela ma rabo. Marka intaan dooran lahaa Soomaaliyaan dooran lahaa, magaalada Muqdishoaan dooran lahaa.